Adduunyada dadku say u yaqaanaan fiiriya. Waxaa la yidhi Nabi Ciise oo musaafir ah ayaa nin baa soo raacay. Markuu ninkii soo raacay ayuu wuxuu soo qaatay, waxay soo qaateen saddex xabo oo khubus ah, saddex khubus ah, fiiri, saddex khubus ah. Marka safar bay galeen. Marka ay safarkii galeen oo maantoon ay socdeen, meel bay degeen. Intuu tukanayey ayuu saddexdii Nabi Ciise salaad buu iska galay, wuu salaad badnaa. Salaadda intuu tukanayey ninkii wuu gaajooday, saddexdii xabo oo burka ahayd buu mid cunay. Intuu gaajo u adkaysan waayey, wixii iska tirtiray, meel buu iska fadhiistay, wuu xadayaa. Hadhow markuu soo kacay buu wuxuu yidhi, noo keen aan cunne, mase waa laba xabo. Suu yihi, ayna rakiifu thalith, awa kii saddexaad? Markaasuu ma arag. Maada arag miyaa? Ma ana arag. Wuu dhaariyey, ma arag buu yidhi. Way soo baxeen baa la yidhi. Nabi Ciise mucjisooyin buu lahaa. Waxay soo mareen webi, dabaal lama yaqaanaan. Nabi Ciise intuu ninkii gacanta qabtay biyihii ku dul socdeen. Fiiri, nabi mucjisooyin baa Ilahay siiyo somaha nebiyada. Markay biyihii ka gudbeen ayuu ninkii ashaatay, laa ilaaha ila Allah, weligay mucjisadan oo kale ma arag. Si Ilaahaygii waxaa ku tusay baan kugu dhaariyey, maadaa cunay khubiskii? Si wallahi inaana cunin. Fiiri, wallahi inaana cunin. Oo fiiri madax adeegiisa. Waa la socday, waa la socday, waxay arkeen ugaar daaqaysa, ugaar meel daaqaysa, baasha garnuugta la dhaho. Nabi Ciise garnuugtiibuu qabtay, wuu qalay, way soleen, way hilibkoodii bay soleen. Markay hilibkii soleen oo ninkii uu soo xayxaytay inuu cuno, ayuu wuxuu yidhi, Ilaahay ou noole. Wuu dharbaaxay, way kacday, hilibkeedii bay gashay, harag bay yeelatay, way socotay. Soo ma ahayn wa yuxyi lmowta Nabi Ciise? Markaasuu ninkii yaabay, subxaana Allah. Suu Ilaahaygii ku tusay baan kugu dhaariyey, maadaa cunay? Si wallahi inaana cunin. Fiiri, markaasuu wuxuu yidhi, meel bay fadhiisteen. Nabi Ciise wuxuu sameeyey saddex koob oo ciid ah, ciidda tuurtuuraan ciyaalka camal uu sameeyey. Ciid buu tuuray, mid kaluu tuuray, mid kaluu tuuray. Markaasuu wuxuu yidhi, Ilaahayow dahab ka dhig. Dahab bay noqdeen saddexdiiba. Markaasuu wuxuu yidhi, wara dhegayso, nin kalaa meelaha show ku jiree, halkaas koob oo dahabka adaa iskale, kanna anaa iskale, kanna waxaa iskale ninkii khubuska saddexaad cunay. Si wallaahi anaa cunay, anigu ahaa isii. Fiiri, wax kasta oo mucjisaa ma rumaysanayo, laakiin adduun hadday timaado wuu rumaysanayaa, wuu sheegayaa. Wuxuu yidhi, Nebi Allah, anaa cunay, isii. Markaasuu saddexdii uga tago, wuxuu yihi, qaado. Maxay ku dambaysay qisadii? In intay tuug heshay asagoo saddexdii koob la yaabana meesha fadhiya, ay isagiina dileen, dahabkiina ka dhaceen. Fiiri saaxibu dunya. Ilahay gaalada wuxuu ku dhaleeceeyey, yaclamuuna daahira min alxayaati addunya wahum can alaakhirati hum gaafiluun. Adduunka way yaqaanaan iyo muuqaalkiisa si fiican bay u yaqaanaan, laakiin aakhira way ka madowdahay. Muslimiinta maanta saasa, qofka aakhira waxba kama oga, laakiin adduunka si fiican buu u yaqaanaa. Waxaa ka mid a waxyaabaha lagu helo khaatumada xun oo qofku inuu ku dhinto wax xun, alisraaru cala almacaasi, inuu qofku joogtaysto macsiyada. Macsiya inuu joogto haba yaraatee, inuu mar walba wax ku celceliyo xumaanna. Hadday ikhwaani xumaantu markaa dhacdo, ka toobadkeen. Imaamu Ibnu Kathiir raximahullah wuxuu leeyahay, ina adunuuba walmacaasi washahawaat takhdulu saaxibaha cinda almowt. Dunuubta iyo macsiyada iyo shahwooyinku saaxiibkeeda way hoojiyaan markuu dhimanayo, way ku hoojinaysaa. Fiiri, waxyaabaha cajiib kale, waxaan akrinayay qiso, bal qisadan ikhwaani dhegeysta. Nin dhalinyaro ah baa wuxuu qabay baa layihi gabar. Gabadhu waxay baadhiyada weliba aroosyada ay ka dhaansin jirta, bay ka ciyaari jirta. Markaasuu hameenkii dambe ayadoo ciyaaraysa oo boodboodaysa oo dhar xunxunna qabta ayay gabadhii suuxday, way dhacday. Fiiri, waa la isugu yimid, waxaa la yiri, ma dhimatay, ma nooshahay? Isbitaalkaa loo qaaday. Wiilkii isbitaalka uga daba tegey waa loo sheegay, say sidii ugu jirtay suuxitaankii bay ku dhimatay buu yidhi. Subxaan Allah. Fiiri, qof iyadoo ciyaar ciyaaraysa, weliba daansi ah oo qaawan oo muusig u daaran tahay, intay suuxday ku dhimatay, soo khaatimo xun ma ah? Macsiyada oo la joogtay. Fiiri, haddaad waxa joogtaysatid, waxaa la yidhahdaa haddaad hal mar haddaad waxa samaysid oo toobad keento way fiican tahay. Haddaad ku dhacdid haddana oo toobad keento way fiican tahay. Haddaad wixii joogtaysid, maalin walba iska samee, iska samee, iska samee, qalbigaagaa ingegaya, wixii baad la saaxiibaysaa, waad baranaysaa.
Caaday kuu noqonaysaa, waad ku dul dhimanaysaa. Wax xataa wax yar xataa ha joogtaynin oo xumaana. Waxaa ka mid ah waxyaabaha khaatumada xun keena musaaxabatu ahli lmacaasi, dadka macsiyada sameeya oo lala saaxiibo. Asxaabulmacaasida waxaa la yidhaahdaa dadka macsiyada sameeya. Qisooyinka la wariyey waxaa ka mid ah Imaam Alxaafid Addahabi raximahullah qiso uu qoro uu leeyahay, kaana waxaa jiri jiray rajulu nin yujaalisu shuraaba alkhamri, wuxuu la fariisan jiray dadka khamrada caba. Fiir, isagoo khamre ma cabo, wuxuu la fariisaa dadka khamrada caba. Falamaa xadarat alwafaatu, markii dhimashadii u timid ninkaas oo uu dhimanayey, jaaa ibnuhu yulaqinuhu shahaada, wiilkiisii baa u yimid suu shahaadada ugu qabto. Imaam Xaafid Ibnu Dahabi baa sheegay. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi ishrab wasqinii, uma maata. Wuxuu yidhi war adiguna khamro shubo, anna iisoo shub. Isagoo dhahaya aabba laa ilaaha ila allah dheh, war iisoo shub, aabba laa ilaaha ila allah dheh, war shubo anigana iisoo shubaa, naftu ka dhacday. Ha la fadhiisan dadka macsiyada. Haddaad la fadhiisatid Ilaahay baa qalbigaa ku daabacay. Wuxuu kaloo sheegay Imaamu Dahabi kitaabkiisa Kabaa'ir, wuxuu ku sheegay nin wuxuu aad u jeclaa baa layihi baasha shadranjiga la dhaho, shaxda, baa shaxda la ciyaaro, waxyaabahan la ciyaaro oo teebalka iyo waxyaabahaas. Marka wixiisu u ciyaari jiray, u ciyaari jiray, maalintii dambe geeridii baa u timid. Fiiri, markaasaa waxaa la yidhi hebelow laa ilaaha ila allah dheh. Markaasuu wuxuu leeyahay fiiri bal shaahiduka, shaahidka waxaa la yidhahdaa baa la yidhi mid ay dhahaan boqorad baa la cayrsadaa bay dhahaan, markaasaa geesahoo dhan baa laga xiray camal. Markaasuu wuxuu leeyahay walle gees kasta waan kaa xiray, naftaa ka baxaysa. Markaasaa waxaa leeyahay war laa ilaaha illa allah. Markaasuu adoo xageed ka bixi horta, war laa ilaaha ila allah dhe, bal wakaasa dhaqaaq, waa dhiman. Waa waxay ku ciyaaraan, suu saa u dhahayuu ku dhintay baa layidhi. Wallahi waxaa igala cajab badan oo markaan maqlo aad u la yaabaysaa dadka asxaabu ghinaaga, Ilaah naga dhigay ha naga ilaaliye. Imaam Ibnu Qayim wuxuu leeyahay nin baa waxaa lagu aqoon jiray muusikada inuu jecel yahay, muusikada inuu dhegeysto. Markuu dhimanayey oo naftu ka baxaysa ayaa waxaa la yihi hebelow laa ilaaha ila allah dheh. Fajacala yuradidu, wuxuu guda galay inuu ku celcelinayo tananan tan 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 tananan tan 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 tan, war laa ilaaha ila allah dheh. Markaasuu wuxuu waa Imaam Ibnu Qayim hadalkiisii, markaasuu wuxuu leeyahay tan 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 tan, war laa ilaaha ila allah dheh, saasuu ku dhintay. Fiiri, qofkii wax jeclaado oo ku celceliya markuu dhimanaya wixiibu ku dhimanaya, macnaha waana khaatumo xun. Ikhwaani, isku soo duuduub, khaatumada xun laba arrimood baa ugu waaweyn calaamadaha lagu garto. Qofku laa ilaaha ila allah dheh marka la dhaho ama lagu dul dhaho inuu ka gaabsado dhihi waayo, ama inay ku adkaato inuu dhaho. Macnaha hadday ku adkaato inuu dhaho dhihi waayo, qaar baa waxay dhaheen wax kasta haddaan samayno ma dhihi kara laa ilaha illa allah markay dhimanayeen. Wallahi waan rabaa inaan dhaho, laakiin way igu adag tahay, ma dhihi karo, carabkaa laga qabanaya, ma dhihi karo. Ama qofku inuuba diidaba ou dhaho ma dhahayo, iga daa. Sidii wiilkii dhalinyarada ahay oo laga sheekeeyey oo la yidhi waxaa la hebelow laa ilaha illa markaasuu leeyahay huwa fii saqar, naarta saqaruu ku jiraaye, muxuu ka dhahayaa kelimadan? Saa isagoo dhahayuu ku dhintay. Waa calaamadaha ugu waaweyn. Waxaan ku soo khatimayaa muxaadaradan waxyaabo yaryar oo dardaaran ah oo qofka ugu kaalmayn karta inuu khaatumo wanaagsanna ku dhinto, khaatumada xunna ka dheeraado. Waxaa ka mid ah nin baa nebiga u yimi sal allahu alay wasalam, waa dardaarankii nebiga. Markaasuu wuxuu yidhi qul lii fi lislaami qawlan laa as'alu canhu axada bacdak. Rasuulka ilah waxaad ii sheegtaa hadal aanan qof kaa dambeeye weydiinaynin. Ma rabtaa hadal aadan sheekh dambe weydiinin, culimo dambe aadan weydiinin, oo jaaniskii kuugu dambeeyey markaad maqashay aad meel ku guntatid? Ma rabtaa? Qof kale ha weydiinin. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi qul laa ilaaha ila allah uma istaqim. Intaad laa ilaaha ila allah dhahdid ku toosnow. Haddaad rabtid inaad khaatimo wanaagsan ku dhimatid, qof aan rabin miyaa jira khaatimo wanaagsan? Qof walba wuu rabaa. Ku toosnow, laa ilaha ila allah dheh, macnaheedana ku toos. Waxaa kale oo cajiib ah inaad malaha mar walba inaad Ilaahay jeclaatid, Ilahay inaad jeclaatid, masaajidda inaad jeclaatid. Ikhwaani, masaajiddan aad u jeedaan waa waxyaabaha khaatimada wanaagsan lagu helo. Nebiga xataa u bishaaran jir sal allahu alay wasalam, Bashir ilmashaa'iina fi dhulami ila almasaajid binuuri taami yowma alqiyaama. Qofka masaajidan u socda mugdiga nuur ugu bishaaree, nabiga lagu yihi sal Allah alay slam wuu dhahayay. Marka qofka masaajidka ku xiran oo masaajidka jooga oo jecel oo dhalinyarada ah waa wax cajiib ah. Waxaa khaatumada wanaagsan kugu kaalmaynaya in macsiyada adigoo awooda aad uga tagtid Ilaahay darti. Ma aha qof heli waaye oo wixii intuu raadiyey raadiyey soo qaban waaye. Nin dhalinyaro intuu gabar raajiciyo daba orday daba orday ay diiday ma aha. Waa nin ayada oo ka daba ordaysa isagu diida oo dhahay Ilahay baan ka baqaya. Fiiri, asagoo wixii heli kara oo ay agtiisa taaltaalo wuxuu leeyahay Ilahay baan ka baqaya.